Alxamdu lilahi xaqa xamdih, walahu ashukru calaa nicamihi wa aalaa'ih, huma asalaatu wassalaamu calaa Cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, faqad habata can nabiyi lislaam warasuulina alkariim calayhi asalaatu wassalaam annahu qaala: ina lirabbikum fi ayaami dahrikum nafaxaat, alaa fatacarduu laha wasaluu allaha an yastura cawraatikum wa an yu'mina rawcaatikum. Fafii hada alxadiidi alcadiim amraani muhimaan yajibaani cala alcabiidi an yatanabahuu lahuma wa an yacmaluu bihima. Falأwalu altaxayunu lilawqaati almubaaraka walilazminati alfaadila, faallahu tabaaraka wa tacaala walahu alkhiyaratu kuluh ikhtaara min khalqihi ashkhaasa wa azmaana wa amkina jacala laha min alfadli walmazaaya maa yakunu laha faqat waqad laa yakunu ligayriha. Alamru athani an yuxaafida alcabdu cala ducaa'in yakunu fiihi najaatuh wa takunu fiihi ximaayatuhu fi ddunya waalaakhira, fasaluu allaha an yastura cawraatikum wa an yu'mina rawcaatikum. Wa min hadihi alazminati almubaaraka wa hadihi alnafaxaati altayiba hadihi alayaam alatii naxnu fiiha, fanaxnu fii gurati shahri shacbaan, hada alshahru alkariim aladi ya'tii bayna rajabin wa ramadaan, waladi lahu khasaa'is mutacadida wa fadaa'ilu kasiira, wa huwa shahrun yakfulu canhu annaas. Facan Usaamata bni Zaydin radia allahu canhuma qaala: qultu ya rasuula allah, ma lii araaka tasuumu fi shacbaan akthara mima tasuumu fi gayrihi, yacni min gayri ramadaan. Faqaala calayhi asalaatu wassalaam: shahru shacbaan bayna rajaba wa ramadaan shahrun yakfulu annaasu canhu turfacu fiihi alacmaalu ila allah, wa inii uxibu an turfaca acmaalii fiihi ila allahi wa ana saa'im. Rawaahu Axmed wagayruh, wasaxaxahu Ibnu Khuzayma waxasanahu alcalaamatu alalbani. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaa ka sugnaaday rasuulkeenna calayhi afdal asalaatu watasliim inuu yidhi: ina lirabbikum fii ayaami dahrikum nafaxaat. Rabbigii subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay maalmaha wakhtiga ama sanadka nicam uu bixiyo iyo fursado uu u sakhiro addoomihiisa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay ugu dhowaadaan, oo darajaad kor uu ugu qaado, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dembi dhaafo. Alaa fatacaraduu laha, wakhtiyada noocaasa iyo nicamka iyo haadihi alcataaya alilaahiya, waxyaabaha khayrka badana Ilaahay uu bixinayo ka faa'iidaysta buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wasaluu llaha an yastura cawraatikum wa an yu'mina rawcaatikum. Ilaahayna subxaana wa tacaala laba arrimood weydiista. Arrinta koowaad oo ah inuu Ilaahay cawradiinna asturo adduun iyo aakhiraba, iyo arrinta labaad oo ah in Ilaahay baqaha iyo argagaxa idinka biiyo oo nabadgelyo iyo degenaansho Ilaahay idinku beddelo. Xadiidkan qiimaha badan ee rasuulkeenna ka sugnaaday waxaa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam uu inoogu sheegay laba arrimood oo waaweyn oo aada muhiim u ah, oo ay tahay addoomaha Ilaahay inay xil iska saaraan oo ay ku baraarugaan. Arrinta koowaad waxay tahay in la ilaashado wakhtiyada barakada badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala fadliga gaarka uu yeelay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala khalqigoo dhan abuuray, hadday ashkhaas tahay iyo hadday meelo tahay iyo haddii ay wakhtiyo tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu xaq kelidii u leeyahay wuxuu doonaya inuu doorto. Waxa Ilaahay doorashadiisu ay keensatay bixikmatih.
Inuu dadka qaar ka doortay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fadilay, barako gaarana uu geliyey. Wakhtiyadana Ilaahay qaar buu ka doortay, meelaha iyo dhulka Ilaahay uu abuurayna meelo uu doortay baa jira. Wuxuu Ilaahay u yeelay fadaa'il iyo sifaad wanaagsan iyo manaafic iyo waxtar kuwa kale ay kaga soocan yihiin oo ay dheer yihiin. Wakhtiyada noocaasa in laga faa'iidaysto oo si gaara loo ilaashado ayaa xadiidkan ina xusuusinaya. Arrinta labaad waxay tahay, addoonku waa inuu ku dadaalo duco ay ku jirta badbaadadiisu adduun iyo aakhiraba, oo sabab u noqota Ilaahay addoonkaa inuu ilaaliyo, an yaxmiyahu fi dunya waalaakhira. Ducadaana rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam laba qodob inoogu soo ururiyey. Fasaluu llaha an yastura cawraatikum, Ilaahay waxaad weydiisataan cawradiinna inuu asturo. Ilaahay baa wax asturi kara. Si kastood isu qariso, si kastood u dhuumato, hadduu Ilaahay ku fadeexadaynayo, cawradaadu bannaanka ayay imanaysaa iyo xumaantaadiyo waxaad qarsanaysaaba. Arrinta labaad, Ilaahay waxaad weydiisataan an yu'mina rawcaatikum, argagaxa iyo baqaha adduun iyo aakhiraba Ilaahay inuu idinka ilaaliyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala nabad, deganaansho, farxad Rabbi subxaana wa tacaala uu idinku nicmeeyo. Wakhtiyada haddaba barakada badan Ilaahay subxaana wa tacaala nicam gaara uu bixiyo, fursado gaarana uu geliyey, waxaa ka mid a maalmahan aynu nool nahay. Waxaynu ku jirnaa bilowga bisha Shacbaan. Waa bil u dhaxaysa laba biloodoo waaweyn, Rajab iyo Ramadaan. Waxaanay taasi sabab u noqotay an yakfala canha kathiiru min annaas, in badanoo dadka ka midii inay mooganaadaan. Laakiin sharcigeennu bishan wuxuu u yeelay waxyaabo ay la gaar tahay iyo fadaa'il bilaha kale ay dheer tahay. Waxa uu leeyahay Usaama ibnu Zayd radia allahu canhu wa can abiih, waxaan ku idhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay oo waxaan ku arkay adigoo soomaya bisha Shacbaan in ka badan intaad soonto bilaha kale. Waa soomka sunnahaa buu u jeedaa. Rasuulku calayhi afdalu salaatu watasliim wuxuu yidhi, Shacbaan waa bil u dhaxaysa Rajab iyo Ramadaan, waa shahrun yakfulu nnaasu canhu, waa bil dadka badankoodu ay moogan yihiin oo cibaadaad ay la gaar tahay iyo fadaa'il bilaha kale ay dheer tahay inay jiraanba aanay ogeyn, camal dheeraadana aanay la iman. Bishani bilaha kale waxay kaga duwan tahay, turfacu fiihi alacmaalu ila Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala si isdaba jooga oon kala go' lahayn ayaa acmaasha addoomaha loogu kor yeelaa. Ilayhi yascadu alkalimu altayib waalcamalu asaalixu yarfacuh. Maalin iyo habeen kasta waa loo kor yeelaa oo Ilaahay bay subxaana wa tacaala malaa'igtu u gudbiyaan. Toddobaadka camalka qofku uu sameeyo khayr iyo shar, Isniinta iyo Khamiista ayaa la kor yeelaa. Sanadka oo dhan camalka qofku uu sameeyo min khayrin aw sharin waxa Ilaahay subxaana wa tacaala loo kor yeelaa bisha Shacbaan. Turfacu fiihi alacmaalu ila Allah. Ilaahay xikmaddiisa ayaa keensatay, maca annahu laa takfa calayhi khaafiya, iyadoo Ilaahay wax ka qarsoonay aanay jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala bishaasuu ku maamuusay oo uu ku gaar yeelay in acmaasha addoomaha ee sanadkii ay sameeyeen loo kor yeelo. Walihaada baa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dadaalay, maadaama ay tahay bil camalkaagii Ilaahay subxaana wa tacaala loo gudbinayo, in camal saalixa aad ku dadaasho oo camalkaa saalixa Ilaahay lagaa gaadhsiiyo. Wa innii uxibu an turfaca acmaalii fiihi ila Allahi wa ana saa'im. Waxaan jecelahay buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam in acmaashayda Ilaahay loo gudbiyo Shacbaan dhexdeeda anigoo sooman. Imaamu Axmed baa wariyey wakayruh. Wuxuu xadiidkan ina tusinaya bishan Shacbaan camalka saalixee dhexdeeda la sameeyaa fadliga dheeraadka uu leeyahay. Waxaa kaloo ina tusinayaa Inay tahay bil dadka badankoodu ay moogan yihiin. Falaa takun yaa cabdallahi min alghaafiliin, addoonka Ilaahay waa ka mid noqon kuwa bishan bilashadeeda iyo dhammaadkeeda aan war u haynin. Hadday taariikhaan ula socdaanna wax camaloo dheeraada oo u kordhay aanu jirin. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanaya fiihi istixbaabu cimaarati awqaati ghaflati annaasi biaaca, camalka qofku uu sameeyo wakhtiga dadku ay khafladaysan yihiin ee howlahooda adduunye ay ku mashquulsan yihiin ee acmaasha saalixa ay lowsan yihiin, inuu fadli dheeraada uu leeyahay. Walihaada baa salaatu duxaa oo goor barqaa dhacdo dadka badankooda howlahooda adduunye ay ku faafeen fadli dheeraada loo sheegay, leannahu qalla man yusalliiha, dadka tukada aad bay u yar yihiin. Wa akharu nnaasi canhaa ghaafiluun, dadka badankooduna waa moogan yihiin. Salaatu alawaabiin xiina tarmudu alfisaal, oo sadaqada kula gudboon inaad ka bixiso 360-ka xubnood ee Ilaahay uu ku siiyey, labada ragcadood ee wakhtiga barqada la tukada ay kaa gudayaan, siduu yihi rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam. Oo saxaabadu rasuulku jeclaa si gaara uu ugu dardaarmay, sida Abu Hurayra iyo Abu Dardaa radia allahu canhum ajmaciin. Waxaa laga qaadanayaa wakhtigaa dadku ay moogan yihiin camalka saalixee khafladda ay kaga jiraan, inuu Ilaahay camalka saalixa si gaara u jecel yahay, fadli iyo ajar dheeraadana uu ku bixinayo oo waqtiyada kale aan lagu bixin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa fii hada alxadiid bishani sida ay u weyn tahay cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, bishan Shacbaan waxaa ku jirta maalin fiihi masiyatun cadiima calaa kulli ayaami alcaam. Maalintaasi maalmaha sanadkoo dhan waxay kaga duwan tahay baa jira oo ay dheer tahay. Waa leylatu nisfi min Shacbaan, waa habeenka bisha Shacbaan kala badha, maalintiisuna waa la xukun. Faqad jaa cinda atabaraaniyi wabni Xibbaan can Mucaadi bni Jabali radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: yatalicu allahu ila jamiici khalqih laylata annisfi min ashacbaan. Ilaahay wuxuu soo daalacdaa oo uu soo eegaa khalqigiisa oo dhan habeenka ay Shacbaan kala badhanto. Maada yakunu bacda hada aliطilaaci alilaahi? Daalacashadaa xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka socota dabadeed maxaa dhacaya? Yakunu bacdaha amrun cadiim, yakunu almaxruumu minhu huwa almaxruumu xaqiiqatan. Arrin weyn baa daalacashadaa ka dambaysa oo qofka khasaaroobay ee khayrka ka qabay uu yahay dhab ahaanka ka qada. Fayakfiru lijamiici khalqih ilaa limushrikin aw mushaaxin. Ilaahay wuxuu u dembi dhaafaa habeenka markuu khalqigiisa soo daalacdo khalqiga oo dhan, ilaa laba noocoo dadka ka mida mooyaane. Ilaa limushrik almutalabisu bishirk, qofka shirkiga waxaa la dhaha ku dhex jira, caqiidaysan ama shirki afka kaga hadlaya ama camal shirkiya samaynaya. Kabiiran kaana shirku aw sagiiran, shirkigaasi ama ka weyna diinta lagaga baxa ha noqdo, ama ashirku lasqar ha noqdo, sida alxalifu bigayr illah, dhaarta lagu dhaarto cid aan Ilaahay ahayn. Nooca labaadan loo dembi dhaafahayni waa mushaaxinuun, waa dadka qalbiga xiqdiga ku haya, calool xumada ee qof kale u cadhaysan, ee ugu cadhaysan waxaan diin ahayn, Ilaahay daraaddii aan ahayn, wax ka mida dheefta nafta oo dhex maray iyo danaha adduunyada ayuu ugu cadhaysan yihi, kaana loo dembi dhaafi maayo. Ya subxaana Allah. Fa yaa cibaad Allah, tacaahaduu cibaad Allahi tawxiidakum min an yungidahu shirkun akbar aw yanqusahu shirkun asqar. Addoomaha Ilaahay ou tawxiidkiina ka warhaya oo ka ilaaliya shirki weyni inuu tawxiidkiina buriyu jabiyo, ama shirki yari inuu nuqsaamiyo. Qaala tacaala: inahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanna wa ma'waahu annaar wama lildaalimiina min ansaar.
Qaala tacaala: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakunanna min alkhaasiriin. Ya cibaad allah, tahiruu anfusakum min alshaxnaa waalbagdaa wa gilla alsuduur wa xiqda alquluub, fahadihi awsaafun damiima takunu sababan licadami almakfira. Waxaad nafihiina ka daahirisaan, quluubtiinana aad ka maydhaan ashaxnaa, caloolxumada, cadha ku kala maqnaanshaha, xiqdiga iyo qilliga qalbiga iyo laabaha laysugu hayo. Waa sifaad xun oo sababu noqonaya addoonka ku sifaysan inaan loo dembi dhaafin habeenkaasi weyn. Facan Abi Thaclaba Alkhushani can alnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: ina allaha layatalicu cala cibaadih laylata annisfi min shacbaan fayakfiru lilmu'miniin wayumlii lilkaafiriin wayadacu ahla alxiqdi bixiqdihim xataa yadacuu. Rawaahu atabaraaniyu wasaxaxahu alimaamu alalbaniyu fi saxiix. Wuxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay addoomihiisuu soo daalacdaa habeenka Shacbaan kala badhanto, wuxuu u dembi dhaafaa muuminiinta, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala u kaadiya ciqaabkooda iyo halaagooda dib uu u dhigaa kaafiriinta. Wayadacu ahla alxiqdi bixiqdihim xataa yadacuu. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala iska daaya oo aanu u dembi dhaafin caloolxumada kuwa ku sifaysane quluubta wax isugu haya, ilaa goormaan loo dembi dhaafayn xataa yadacuu, ilaa xiqdigaasi ay ka tegayaan. Xiqdiga iyo caloolxumadu, walaalayaal, waa arrin kaa awdaysa baab almakfira, albaabkii dembi dhaafka. Facan Abi Hurayrata can الnabiyi calayhi الsalaatu wasalaam qaal: tuftaxu abwaabu ljannati yowma alithnayn walkhamiis fayukfaru likuli cabdin laa yushriku billahi shay'a ila rajula kanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, fayaqulu allahu tacaala: andiruu haadayni xataa yasطalixaa. Rawaahu Muslim fi saxiixih. Albaabada jannada la furaa buri rasuulku calayhi salaatu wasalaam Isniin iyo Khamiis kasta. Ilaahay wuxuu dembi dhaafaa addoon kastoo shirkiga ka madhan. Waxaa laga soo reebaa oo iyagoon mushrikiin ahayne muwaxidiin aan loo dembi dhaafin kuwa ay xumaantu dhex taallo. Ilaahay wuxuu idhaa labadaa isu cadhoonaya ee adduunyo isugu cadhoonaya iyo waxaan macno lahayn u kaadiya iyaga, dembiga ha ka masixina ilaa goorma? Xataa yastalixa. Fastalixuu cibaad allah, addoomaha Ilaah heshiiya, qaraabada, ninka iyo xaaskiisa, dadka jaarka ah, dadka wada shaqeeya, cumuuma alumma. Alaa falnastalix ya cibaad allah linaxdaa bimakfirati illahi subxaana wa tacala. Aynu heshiino, aynu isisaamaxno si Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafkiisa aynu helno. Waxaa la isweydiin karaa maxaa ka dhexeeya shirkiga iyo caloolxumada iyo uur wax isugu haynta? Ilay labadaa cidda ku sifaysan baan loo dembi dhaafahayn. Labadaa waxaa ka dhaxeeya ana kulla minhumaa yaxliqu ddiina wa yufsidu. Shirkigu diintuu xiiraa oo uu fasahaadiyaa. Shaxnaaga, caloolxumada iyo cadhada lagu kala maqan yahay 3 maalmood wax ka badan, 3 maalmood waa lagu ogolaya iska soo cadhago, wixii ka badan diintaaday xiiraysa. Faqad qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: dabba ilaykum daa'u lumami qablakum. Waxaa idiin soo dhuuntay haddaad muslimiinta tihiin cudurradii ummadii hore ay lahaayeen. Talo waa maxay cudurradaas? Alxasadu waalbaqdaa. Waa isxaasidka, inaad ka xumaato nicmada Ilaahay walaalahaaga muslimiinta uu siiyey oo aad jeclaatay inay ka baaba'do. Waalbaqdaa iyo cadhada lagu kala maqan yahay. Wa hiya alxaaliqatu, buri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Labada arrimood waa laba waxiira. Laa aquulu taxliqu shacra walaakin taxliqu ddiin. Idin odhan maayo xasadka iyo caloolxumadu timahay xiirtaa, idin odhan maayo. Oo nin xaasida ama uurxumo la tiicaya ayaa laga yaabaa timihiisu timaha ugu dheer inay yihiin, laakiin timaha wax ka muhiimsan oo ka qiimo badan ayay labadaas sifee xumxumi xiiraan. Waa maxay? Waa addiin. Ya subxaana Allah.
Maadaama diintii ay xiirayso, waxaa lala xidhiidhiya lagana xukum dhigay marka laga eego masalada ku saabsan ee aan loo dembi dhaafayn qofka ku sifaysan shirkigaa meel lala dhigay. Bishii Ramadaanna waa soo dhowdahay, annisfu min ashacbaan, Shacbaan kale barhkeediina waa soo dhow yahay. Quluubta ha la sifeeyo oo xasadka iyo xiqdiga iyo uurxumada iyo cadhada arrimaha adduunye ku dhisan ha laga xaadho, ha laga maydho. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha liya walakum. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, lama kana shahru shacbaan kalmuqadimati lishahri ramadaan, yanbagii lana jamiica an nuhaya anfusana liramadaana fi shahri shacbaan. Fabima natahaya wa bima yuhayi'u kullu mina nafsah lishahri ramadaan? Walaalayaal, bisha Shacbaan waxay ceelalya u tahay, hordhacna u tahay ee ka soo horraysa bisha Ramadaane khayrkiiyo fadliga badan. Taa markaynu ogaanno, waxaynala gudboon in aynu bishan gudaheeda nafaheenna diyaarinno oo aynu u diyaarinno bisha Ramadaan saynu uga sahay qaadan lahayn oo aynu uga faa'iidaysan lahayn. Maxaa haddaba inala gudboon in aynu ku diyaar garowno Shacbaan dhexdeeda si khayrka iyo fadaa'isha Ramadaan aynu u helno, Ilaahayna inooga aqbalo, dhadhankeeda iyo macaankeedana aynu u dareenno? Ayuha alcabdu almuslim, hayi nafsak fii shahri shacbaan bima ragabaka fiihi rasuulu llah, alaa wa huwa kahratu siyaam. Waxaad addoonka muslimkaayow naftaada ku diyaarisaa bisha Ramadaan dhexdeeda, ood Ramadaan bisha Shacbaan dhexdeeda ood Ramadaan ugu diyaar garowdaa inaad soomka farabadiso. Wuxuu ahaa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam mid soomka sunnaha farabadiya bisha Shacbaan dhexdeeda. Facan Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama yasuum xataa naquula laa yuftir, wa kaana yuftiru xataa naquula laa yasuum. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam soom sunnaa buu soomi jiray oo muddo uu wadi jiray ilaa aanu idhaahno malaa maba afuraya bisha, uu wada soomaya. Markaasuu haddana afuri jiray ilaa aanu nidhaahno malaha maba soomayaba bishan soom sunno ah. Wamaa ra'aytu rasuula allahi istakmala siyaama shahrin qad ilaa shahra Ramadaan. Weligeyna maan arag, bay tihi, rasuulka Ilaahay oo bil dhammaystiran wada soomay Ramadaan mooyaane. Wamaa ra'aytu rasuula allahi wamaa ra'aytuhu fii shahrin akthara siyaaman minhu fii Shacbaan. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Manaan arag bil uu rasuulku ka soom badan yahay marka laga yimaado Ramadaan iyadoo wada soomi jiray, laakiin bilaha kale bil uu rasuulku ka soom badan yahay maan arag. Wa fii riwaayati lilbukhaari kaana yasuumu Shacbaana kullah. Kullahuna waxaa looga jeedaa yacnaa aglabahu wa akharah, bishaa badankeeduu soomi jiray. Waxaa caddaysay riwaayadda Muslim: kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliila. Shacbaan wuu soomi jiray rasuulku maalmo yar mooyaane. Siyaamka aada Shacbaan soomtaa wuxuu qalbigaaga iyo calooshaada iyo naftaada u diyaarinayaa soomka bisha Ramadaan. Mid soomkii sii bartay oo caadaystay oo hadhow soomka Ramadaan aanu ku adkaan baad noqonaysa. Wuxuu naftaada u diyaarinayay qalbigaaga sidaad u heli lahayd macaanka soomka Ramadaan uu leeyahay, adigoo soomka awood iyo dardar u haya, macaan iyo dhadhanna ku haya ayay bisha Ramadaan soo gelaysa. Qofka soomka Shacbaan uu daciifinayo, sida qofka waayeelka ama qofka iska taag daran ama qofka xanuunsanayaba, ee sabab uu ugu noqonayo bisha Ramadaan inuu soomi kari waayo, kaasi isagu Shacbaan inuu soomo maaha. Rasuulkeenu calayhi afdal salaatu watasliim wuxuu yihi, sida Axmed wakayru ay wariyeen: ida intasafa Shacbaan falaa tasuumuu xataa yakuuna Ramadaan. Shacbaan markay kala badhantaha soomina ilaa Ramadaan ay soo gelayso. Waxay culimmada qaar ku fasireen qofka soomka Shacbaan uu daciifinayo Culimada qaarna waxay ku fasireen ka aan soomka bilowga Shacbaan ka bilaabin, kaasaa la leeyay mar hadday kala badhanto ha soomin. Ayuha alcabdu almuslim, hayi nafsaka bima tayasara laka min altaacaat. Waxaad naftaada ku diyaarisaa Shacbaan dhexdeeda daacaadkiiyo waxyaaba Ilaahay kuu dhoweynaya kuu fududaada, min akhaari min qiraa'ati alqur'aan, taasoo ay ka mid tahay inaad badiso akhrinta qur'aanka, wa silati alarxaam wa saa'iri anwaaci alixsaan, qaraabadaadana aad xidhiidhiso, ixsaanka iyo samafalka noocyadiisa kalena aad samayso. Gaar ahaan qur-aanka akhrintiisa ha lagu dadaalo. Waxaa macluum oo mujaraba la tijaabiyey, qofku haddaanu qur-aanka muddo akhriyin oo isdhaa qur-aanka akhri, wuu iska xidhayaa oo in badan kama akhrii karo. Laakiin marka dambe ayaa naftiiyo qalbiguba ay karaar qaadanayaan, oo intii maalintii hore uu akhriyay in ka badan inuu akhriyo uu jeclaysanaya, ficlanna uu akhriyaya. Walihaada shahru Ramadaan waa shahru lqur'aan. Si qiraa'atu lqur'aan ay kugu fududaato Ramadaan dhexdeeda, Shacbaan sii bilow inaad qur-aanka aada u akhrido. Walihaada waxay ahayd salafku dadkii hore wanaagsanaa kaanuu yusamuuna shahra Shacbaan bishahri alqur'aan. Bisha Shacbaan waxay u yaqaaneen magacaa bishii qur'aanka. Waxay odhan jireen shahru Shacbaan shahru alquraa. Salamata ibnu Kuhayl wakayruhu baa yidhi. Khayrkiiyo wanaagoo dhanna ku dadaal, una fiirso xikmaddan qaaliga ah ee uu yidhi imaamka la yidhaahdo Balkhi ee Ibnu Rajab uu kaga soo raray kitaabkiisa, uu kaga warramo fadaa'isha ay biluhu leeyihiin. Wuxuu yidhi shahru Rajab shahru zarc, bisha Rajab waa bishii beerista shinnida dhulka lagu shubaayey. Wa shahru Shacbaan shahru saqyi zarci, waa bishii zarca la waraabinayay. Wa shahru Ramadaan shahru xasaadi azarci, waa bishii zaracii Rajab dhulka lagu sii riday, Shacbaanna la waraabiyey, la goosanayey. Waman lam yazrac wayagris fii Rajab walam yasqi fii Shacbaan fakayfa yuriidu an yaxsada fii Ramadaan. Qofka aan Shacbaan waxba dhulka aan ku ridana aan beeran Rajab, Shacbaanna aan haddii wax uu beeray aan waraabin, muxuu doonayaa Ramadaan inuu goosto? Maada casaahu an yaxsad? Laa yaxsadu shay-an, wax allaala wuxuu goosanayaa ma jirto. Marka bilahan Ramadaan ka horeeya khayrkiiyo wanaagga ha la farabadiyo, si Ramadaan camalka saalixii kuugu fududaado. Waayo wanaagyadu way tarmaan, midba mid buu dhalaa, midba mid buu kuugu yeedhaya. Qalbiguna waa la sii qabsanayaa macaankiiyo dhadhankiiyo quruxda macaanku leeyahay buu helaya. Hayi nafsaka bitawbati nasuux, wastaqbil shahra Shacbaan Ramadaana wa Shacbaana bilistikfaar min jamiici almacaasi walaathaar. Naftaada ku diyaari Shacbaan dhexdeeda in la timaado towbad shuruuddeeda dhammaystirantay, inaad ka toobad keentaad Ilaahay dembi dhaaf ka weydiisato dembiyada kaa dhacay iyo xuquuqda aad ka gaabisay, ama xaq Ilaahay ha noqdo ama xaq khalqigu leeyahay ha noqdee. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa ka mid ah.